Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ay maamulka Jubbaland ku dileen deegaanada Janay Cabdalle oo ka tirsan Jubbaland. Ayaa la sheegayaa in saraakiishaasi ay ahayeen saraakiisha ugu sarsareysa ee kooxda Al-Shabaab. Xisbigii la oran jiray Nabad iyo Nolol ee dhowaan hogaaminaya dalka Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku ammaaneen in xaaladda Koonfur Galbeed uu si odaytinima uu ku galay, taasi oo ay ku sheegeen in uusan ka helinin madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan taliyihii cusbaa ee dhowaan ee loo magacaabay dhanka booliska Soomaaliyeed ayaa xilka la wareegay, kaasoo la rajaynayo in uu wax badan ka bedeli doono ciidamada booliska Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doona, waxaana barnaamijkeena la faaqidi doona saaxiibkay Gooni. Gooniyo, haddaan ku horeyno maamulka Jubbaland dadka ay laayeen ee ah saraakiisha sare ee kooxda Al-Shabaab.
Fargodow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maamulka maxaa la yidhaha Jubbaland dagaalo ayay beryihii lasoo dhaaf ku jireen, ayagoo iska xoreynaya shabaabka muddo fara badanna ee dhibaato ay ku hayeen shabaabka deegaanada Jubbaland. Weerar aada u culus ayaa lagu qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Jubbaland iyo daraawiishta iyo ciidamadeeda waxay qabsadeen, iyo ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo Danab waxay la wareegeen deegaanka Janaay Cabdalle iyo tuulooyin kuhoos dhow dhow. Ugu dambeyntiina dagaal ayaa saaka ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Xasan Cadde oo horjoogo sare ah oo u qaabilsanaa Jubbooyinka iyo dhankan Jilib u qaabilsanaa shabaabka, kaasoo ciidamada Jubbaland ay ku guuleysteen inay qoorta ka jaraan. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay dhowr sargaal oo kale la dhimatay, laakiin ninka muhiimka ahaa ee Jubbaland ay aadka u raadinaysa waa ninka la yidhaha Xasan Cadde, waana nin caan ka ah deegaanada Jubbooyinka, waana nin saraakiisha howlgelinta shabaab ku jiray. Marka waxaa la dhihi karaa Jubbaland guul aad u weyn ayay ka gaartay shabaabka, la dagaalanka ay kula jira shabaabkana wuu sii socon doonaa. Waxaa kaloo la sheegaya, Fargodow, in deegaanada Jilib la xoreyn doono oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay isku diyaariyeen inay ku qaadi doonaan dagaal aada u culus magaalada Jilib oo ah caasimadda shabaabka. Meesha Jilib waxaa loo bixiyay caasimadda shabaabka. 16 sano ayaga ka talinaya, qof kale kama talin, waana meesha xarunta ugu weyn ayaga iskugu yimaadaan waay. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, Jilib haddii gacantooda laga wareejiyo waxaa usoo haraysa Bu'aale, Bu'aalena kama foga Jilib. Marka xaaladda cakarnaan ayay noqon doontaa. Juba meesha la yiraahdo Jubbalandna muhiim ayay u tahay Jilib, waxayna magaalada Kismaayo u jirtaa 100 ilaa 110 kilomitr ayay u jirtaa magaalada isha Kismaayo. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, Jubbaland way soo kacday, dagaalkan way kusoo biirtay. Waxaa kaloo la sheegaya dhankaas iyo Hirshabelle dagaalku inuu ka socdo, ay nimanka la yiraahdo Hirshabelle ciidamadeedana ay sheegaan inay mar dhow soo afjari doonaan deegaanada yaryarka ama webiga jiinka shabaabka ku haray ee ku dhudhuumaaleysanaya, inay ka dabageli doonaan ciidamadana dhanka galbeed webiga u goyn doonaan, shabaabka meelahaas kusoo harayna ay soo qaban doonaan. Marka isku soo wada duube, dagaaladii Fargodow halkaas ay marayaan. Shabaabkan waxaa leeyahay xaaladdu waa kusii adkaanaysaa, maadaama hub la-aan, daawo la-aan iyo cuno la-aan ay soo wajahday, dhaqaalihiina dowladda federaalk Soomaaliya ay soo xayirtay inteeda badan.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu dhigay xaflad ballaadhan oo ay ku kala wareegeen taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeed iyo taliyihii hore ee booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar. Marka arrintani maxsee u dhacday?
Fargodow, horta ninka dhowrka sano ee lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliyeed haystay taliya Xijaar ayuu ahaa, waana nin muddo dheer soo hogaaminayay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka taliya cusub ninka la yiraahdo Sulub Axmed Finin in la yirahda umalaynaa, magacyadaas aniga waxay u adag yihiin. Marka Finin ayaa la wareegay ciidamada booliiska Soomaaliyeed hogaaminteeda, waxaana sugaysa arrimo aad u culus, taasoo la leeyahay waa inuu la dagaalamaa laba arrin oo dadka Soomaaliyeed ku dhib qabaan oo weliba aad iyo aad u dhibtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Mid waa midda koowaad ee ciidamada booliiska waxay ku milmeen shabaabka muddo fara badan ayaa saraakiil shabaab ah shabaabnimo loo soo eedeeyey inay xiriir leeyihiin loo soo xiray, oo booliis ka tirsan ayaa lasoo xiray ilaa dhowr iyo 20 gaaray, haddana kuwo kale ayaa laga shakisan yahay. Marka waxaa la rabaa inuu ninka yidhaha Sulub oo wax ka qabto ciidamadaasi ku dhex milmay shabaabka ee booliiska ah. Midda labaadna waxaa leeyahay waa in wax laga qabtaa oo ciidamada booliiska ay wax ka qabtaan ama dowladda saraakiisha ragga ugu sarsare ay wax ka qabtaan leynta shacabka ee dadka ay ku leynayaan maalin walba, maadaama bajaajleyda ay inta badan ay ku dilaan magaalada Muqdisho iyo darawalada gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa laleeyahay, Fargodow, arrimahaasi labadaas arrin ayaa muhiim u ah ciidamada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan. Booliiska Soomaaliyeed ninka taliyaha cusub ee ninka la yihahdo Sulubna laga rabaa inuu isku shaandhayn wax ku sameeyo, taliyaashan wax ka bedelo, ragga qaladaadka booliiska ku dhex wado ama sumcadda dowladda dilayana inuu kasoo dhex saaro. Waxaa la dhihi karaa xilku waa wareegto, Xijaar muddo badan ayuu soo waday, Intiina waxaa laleeyahay waxaa kaloo looga baahan leeyahay ciidamada Booliiska Soomaaliyeed inay ka dhex baxaan siyaasadda, maadaama intuu Xijaar hogaaminayay oo u xaglin jiray dhanka madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynihii hore ninka Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu u xaglin jiray oo madaxweynaha amarkiisa ku shaqeyn jiray, meesha hal xir la yirahdana uu xiri jiray. Hadda waxaa fiican in Madaxweyne Xasan Maxamuud warkiisa aan lagu degdegin oo arrimaha siyaasadda ay ka dhex baxaan ciidamada booliiska, maadaama ay yihiin dad micnaha nabadda iyo micnaha magaalada amnigeeda u xilsaaran ay yihiin, inaysan ku degdegin marka siyaasaddu ay qalafsanaato ama isqabqabsi u yimaado inay ka dhex baxaan oo si boolisnimo ah ama wadaninimo ah ay uga shaqeeyaan. Oo waxaa laleeyahay saddexdaas arrin inay ka waantoobaan ayaa loo baahanya ciidamada Booliiska Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna inta badan waxay dhibsadaan dilalka magaalada Muqdisho ka dhaco oo micno darrada ah, dadka darawaliinta iyo bajaleydana lagu laayo. Marka Fargodow, arrimahaasa horyaalo taliyaha cusub ee Booliiska Soomaaliyeed, inkastoo laleeyahay waa nin dhalinyaro ah, aada u firfircoon, wax badanna kusoo kordhin kara ciidamada Booliiska Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaa soo baxaysaa in xisbigii Nabad iyo Nolol la odhan jiray ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaaneen in hawsha Koonfur Galbeed uu si odaytinimo uu galay, arrintaasi ayay ku ammaaneen. Marka arrintaasi maxay u muuqataa?
Wallaahi Fargodow, waa sax, Xasan Maxamuud sida loo malaynayo ma noqonin, nin oday Soomaaliyeed ayuu noqday ayay leeyihiin. Caliyaro Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore, maxaa la yirahdaa, amniga gobolka Banaadir, inuu maanta ka hadlay arrintaasi bartiis Facebookna soo dhigay, ammaan iyo bogaadina u jeediyey madaxweynaha Soomaalida Xasan Maxamuud. Ninkaas nabad iyo nolol ayuu ahaa, wuuna u hadlaa mar walba nabad iyo nolol ayuu u hadlaa. Oo Caliyaro Cali waa nin caan ah, waxaana leeyahay wuxuu aada u taageeray qaabka uu Madaxweyne Xasan Maxamuud uu yahay arrinta Koonfur Galbeed, maadaama uu mucaaradkan yac ka dhahay madaxweynaha, uuna muhiimad gaar siiyey magaalada Baydhabo, maadaama shalay uu ka degay, shirkiina uu doonayo in si wanaagsan lagu soo gabagabeeyo. Madaxweyne Laftagareenna uu sheegayo in nafti halkiisa sano loo daayo, dhibaatada iyo carqaladana laga daayo. Marka waxay ku bogaadiyeen Nabad iyo Nolol in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku ammaanan yahay inuu si odaytinimo ah ama qaab wanaagsan oo soomaalinimo ah uu u galay arrinta Koonfur Galbeed u wajahay, si fiicanna ay usoo dhaweynayaan. Wixii aan maxaa la dhahaa arrintaasoo kalena ku dayasho ayay mudan tahay ayay dhaheen Nabad iyo Nolol. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow, marka qaar waa laisku amaanaa waxyaabaha wanaagsan ee la sameeyo, laakiin waxyaabaha qaldanna waa laisku eedeeyaa. Laakiin waxaa la dhihi karaa Nabad iyo Nolol arrintaani aad iyo aad ay usoo dhaweysay, maadaama ay Xasan Maxamuud ka filayeen inuu weerar culus ku qaadi doono Lafta Gareen, meeshana ka saari doono mooshinada iyo dhibaatada lagu wado ama micnaha kacdoonka ka jiro Koonfur Galbeedna uu taageeri doono Fargodow. Laakiin arrintaas maysan dhicin, waxayna leeyihiin si wanaagsan ayay ku dhacday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay qeybtii dambe ee barnaamijkeenna. Gooniyo, haddaan u leexano dhanka iyo Laasa Caanood iyo weliba magaalada Boorame iyo deegaanadaasi gobolka Awdal oo maanta laftigada shaqaaqa ay ka dhacday oo lagu ballansanaa bisha 4teeda banaanbax, maxaa ugu dambeeyey?
Wallaahi magaaladaasi Boorame waxaa ka dhacay shaqaaqa aad u weyn, taasoo la filayay in banaanbaxaasi uu dhici doono maantana ay ku baaqeen afar maalmood kahor ay ku baaqeen inay banaanbax dhigi doonaan. Tiina way dhacday, rasaas nool nool ayaana dadka lagu riday, maadaama ay isku soo banaanbaxeen arrintii dadka laga xasuuqay reer Boorame ay sheegayeen in SNM ay ka xasuuqday Muuse Biixi Cabdin oo waagaas dadka uu laayay oo hormuudna u ahaa, inay macnaha ay soo arrintaas ay barordo ka sameynayaan una duceynayaan dadkii Soomaaliyeed halkaas ku dhintay. Laakiin ciidamadii ayaa kusoo baxay, dagaal aada u qaraar ayaana la galeen dadka shacabka ahaa, micnaha foodada ay isku bedeshay arrintii, ciidamadan rasaas nolol ayay dadka ku adeegsadeen. Marka waxaa la dhihi karaa in reer Boorame shucuurtooda way muujiyeen, laakiin waxaa u diiday inay shucuurtooda muujiyaan ciidamada booliiska noocyadooda kala duwan, kuwaasoo rasaas dadka ku dul riday. Ugu dambeyntiina dad xoga kufkufay iyo maahine inaysan dhibaato kale aysan meesha ka dhicin, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in dhibaato meesha ka dhacday, dad qaarna ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen, laakiin wararkaas xaqiiqi maaha 100%. Waxaana leeyahay wax dhintay iyo wax dhibaato soo gaartay ma jirto, rasaastana kor ayaa loo riday. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow, dadku inay shucuurtooda muujiyaan ama go-aanadooda qaataan ama banaanbax ay sameeyaan waa wax iska caadi ah, laakiin dadka madaxda dulqaad ma lahan, mana u adkeysan karaan waxaas. Muddo fara badan ayaana banaanbaxyo laga hortegi jiray, saasna lagu ridi jiray. Laakiin waxyaabaha la diidi doono oo mar walba aan la ogolaan doono, siyaasiyiintuna ay macnaha ku caburinayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa in ayaga fikirka ay rabaan inay dadka soo abaabulaan ee banaanbaxa dhahan gala, fikirka ayaga aysan rabeen ay kasoo horjeedaan. Ninka siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu cilad ku leeyahay ama dhibaato ku leeyahay in markii asaga xil uu hayo uu yiraahdo dowladnimada ha shaqeyso, soomaalinimada ha shaqeyso, horaha loo socdo, meel wanaagsanaa la gaaraya. Markii xilka asaga laga qaado ama waqtigiisa oo dhamaadana, wuxuu leeyahay waxaa lagu dheelayaa dowladnimadii, soomaalinimadii lagu dheelayaa, wax walbaa la fashilayaa, xaaladda meel xun ayaa loo wadaa, dowlad isha ayaa la isku dhiibaya, waxyaabahaas ku leeyahay. Marka waxaa umaleysaa siyaasiga Soomaaliyeed inuu dantiisa bis ka hadlo. Maalintuu ciidamada ama dowladda ku dhex jiro wuxuu ku sheegayaa dowladnimada inay si wanaagsan u socoto, maalinta uu banaanka joogana wuxuu ku sheegayaa In dowladnimadii ay duntay, meelna looga dhacay sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, in meel looga dhacay ku sheegaya. Marka waxaan dhihi karnaa siyaasiyiintu waxba dulqaada ma lahan, dadka Soomaaliyeedna shucuurtooda hala xushmeeyo, dhibaatada ka jirtana ummadda Soomaaliyeed dhexdeedana Ilaahay ha dhameeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya, maadaama bil Ramadaan ay soo dhowdahay, inay is cafiyaan, wixii dhibaatana iska daayaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta iyo dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.